صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في بيان أركان الصلاة، salaada arkaanteeda, rugniyaalkeeda, rugniyaalkaas la cadayntoodii buu u fasal yahay wey. Arkaanu salaati, salaada rugniyaalkeeda, 17، 17 wey. Haadihi midaani dariiqatu man jacala dumaaniinaata fii maxaaliha alarbaci arkaanan mustaqilatan ka yeelay wey. Afarta meelood ay ku sugan tahay dumaaniinadu yuu mid la arkaba rukni ka yeelay wey. Bacdina wuxuu ku tiriyay 18 oo niyatulkhuruujku ku daray wey, sida Abushujaac oo kale. Saxiixuna waa sunne, waajiba ma ahan wey. Laakiin wuxuu leeyahado waa sida raajixa buu leeyahay, waa 13-kaas wey. Walmuctamadu maa fi lminhaaji wagayrihi min jacliha 13 bijacli dumaaniinata hay'atan baa laga yeelahaya taabicatan rukni raacaysa. Sideed waa ficil, waa niyada iyo niyada waxa weeye ho waa ficlo qalbi ah, iyo qiyaamka iyo rukuuca iyo ictidaalka iyo sujuudka iyo juluuska labada sujuudood udhexeeya iyo fadhiga ugu dambeeya iyo tartiibta. Lixdaas sideeddaas waa afcaal wey. Shanna waxa weeye aqwaal weeye, waa takbiiratulixraamka xirashada iyo faatixadii iyo tashahudka iyo salaada nabiga lagu salinayo iyo salaamo naqsigaas wey. Waxay leeyihiin salaada waxaa lagu shabahay insaan. Shardigu wuxuu la mid yahay ka xayaati, dahaaradii iyo qiblada la qaabile waa dahaara, waa xayaatadii oo kale wey. Waruknu, rukniga arkaanta der ajownaana waxay la mid yihiin ka ra'sihi, qofka madaxiisii oo kale wey. Haddii la waayo qof madaxa laga jaro rukni, haddii la waayo kale wey, salaadii wey. Abcaashuna waa taas atixiyaadka hore iyo kuwaas weeye, ka acdaa'i xibnihiisa bay la too yihiin. Hay'aadkuna waa taasoo subxaan rabbi alcadiimidaas leeyahay iyo kuwa ka shucuurihi bay la mid yihiin alatii yatazayanu biha uu isku qurxinayo. Alawalu, rukniga arkaanta ugu horeeya, anniyatu, niyo weeye, qalbiga laga niyeysto. Falaa yajibu nadqu bihaa bilisaani, carabka in lagu dhawaaqo usalli la yidhaahdo waajib ma ahan bu taasi wey. Laakiin waa la sunaynaya liyucaawina lisaanu alqalba, inuu u kaalmeeyo wey. Nudqiga cibra ma lahaan hadduu ku dhawaaqo wixii qalbiga ku sugnaa khilaafkiisii. Duhur buu qalbiga ka niyeystay, markaasuu casar ku dhawaaqay, dhibaato ma laha wey. Waxaa waajibahayo niyada in lala xiriyo takbiiratulixraamkaas, liannaha awalu waajibaati salaati wey. Marka waxay leeyihiin culummadu muqaarano xaqiiqiya iyo istixdaar xaqiiqiya iyo muqaarano curfiya iyo istixdaar curfi ah wey. Muuqata istixdaarka xaqiiqiga waxa weeye salaada arkaanteedii oo dhan 13-ta rukni buu qalbiga kusoo aruurinaya, iyo waa taas le inay farad tahay iyo inay taas duhur tahay iyo wixii dhammaa qalbiga kusoo aruurinaya, waa istixdaar xaqiiqi ah wey. Muqaaranada xaqiiqiyadana waxa weeye oo shaygaa mustaxdarka ah waataa buu soo xaadirinayaa arkaanta juzazyaalkeeda midka ugu horeeya ilaa waana daa'imahaya ilaa aakhiriha intii laga gaaro wey. Waxay leeyihiin marka dadka kumalada ma ahan woodba looma laha taas wey. Istixdaarka curfiga waxa weeye wuxuu soo xaadirsanaya salaada hay-adeedii, salaad inuu tukanhayo ijmaal wey. Ficilkiibuu uqasdahayaa inuu tukanhayo, waana cayinahayaa duhur iyo casr iyo waxay tahay, faradnimadiina waa niyeysanhayaa wey. Waa istixdaarka oo curfiga. Muqaaranada curfiyadana waxa weeye shaygaa mustaxdarka buu un juz Allahu akbar ajzaada ka mid buu la xiriirinhayaa, ama qaarna awalkaa qaarna dhexda, qaarna mid uu la xiriirinaya, juz un kamid la xiriirinhayo, kuwaasaa la doortay leeyihiin wey. Athani, midka labaad, takbiiratulixraami, xirashada kabaarteedii wey. Waxay ka mid tahay sababkii la adeefiyo musababka loo adeefiyo, liannahu yaxrumu bihaa, kibaartaas waxaa ku xaaraam noqonaya Allahu akbar markaad tidhahda salaada xiratid, maa kaana xalaalan qablahaa, horteeda wixii xalaal ahaa baa ku xaaraam noqonhaya, akligii iyo kalaamkii iyo waxaas wey. Qul Allahu akbar buu leeyahay wey. Waxaan wax dhibayn buu leeyahado ziyaado ismu takbiirka aan dhiibayn oo Allahu lakbaru ashaas u yeedha ama Allahu ljaliilu akbaru buu yidhi, dhibaato ma laha wey. Haddaan fasalku dheeraan, haddii fasalku dheer waa dhibhayaa wey. Waxaan sifa ahinoo waataa huwadi iyo haddii Allahu huwa akbaru hadduu yidhahdo waas waa dhibhayaan, salaada ku ansixi mayso wey. Athaalithu, midka saddexaad, alqiyaamu, istaag weeye, qiyaamkaasoo calal qaadirina ahaaday, midkii yugaaday, kii istaagga uu waday wey. Filfardina lagu istaago, faradka dhexdiisa lagu istaago wey. Istaaggaas maxaa loo wataa? Waa nasbu faqaari dahrihi, shaksiga musalifkaa laf duudkiisa, waa taas duudkaas lafihiisa la oogo wey, idaamtaas la ogo wey. Madaxa hoogaa ha raariciyo hadduu rabo, madaxa in la raariciya waa sunna taasi wey. Saasaa qiyaamka loo wataa buu leeyahay wey. Alraabicu, midka afaraadna, qiraa'atu lfaatixati, faatixada akrinteeda wey, xifdan lagu akriyo wey, xifdiga.
Shaksiga qaadirka horta waxaa ku baxay tii caajizka ahaa, waaba la fariisiiye ama sharciga waxuu u dhibaatay mudaawaadkiisu wuxuu dhibaatoon yahay waa istaagi jiray, laakiin mudaawaadku wuxuu dhibaatay isha laga qalay istilqahaas u dhibaatoon yahay, qiyaam waajib ku noqon mahayo wey, istilqahaas uga ansaxaysaa salaadii wey. Araabicu qiraa'atu lfaatixati, faatixada la akrinteeda waa xifdan lagu akriyo ow talqiinan, talqiin lagu akriyo, mid baa u meerinhay markaas daba sheegahaya asna wey, ow nadaran fi lmusxafi, musxaf la fiiriyo lagu akriyo, naxwu dalika, walow biwaasitati siraajin faynusi waasitadeeda uu ku akrinahay laman fii dulmatin wey. Waa waajibaysaa qirada faatixada la akriya fii kulli ragcatin, salaadu ama siriya ha noqoto ama jahriya ha noqoto, imaamu shaksigu ha noqdo ama ma'muum ha noqdo ama munfarid ha noqdo, mid kasta waajib ragca la in lagu akriyo faatixada waa waajib wey. Likhabari saxiixayn laa salaata liman uma sugnaan lam yaqra bifaatixati lkitaabi aan akrin, macnaa waxaa loo wataa buu leeyahay adoo ragca la arka waan ku akrin wey. Iyo xadiidkii kaloo ahaa man sallaa salaatan lam yaqra fiiha biummi lqur'aani fahiya salaadiisii khadaajun mid naaqisa wey, aan taam ahayn wey. Salaadaas mid taam weyo. Wuxuu leeyahay qaala sala allahu alay slam, waa inabi suban wuxuu yidhi yo inii samictu rasuul Allahi qaala Allahu, ilahay wuxuu yidhi xadiisu lqudsi, qasamtu salaata baan salaada un faatixadii baa lagu wataadee baan qaybiyey baynii wa bayna cabdii wey nisfayni, walicabdii wuxuu iska leeyahay maa sa'ala wuxuu su'aalo. Faidaa qaala alcabdu hadduu yidhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina markuu yidhaahdo, qaala Allahu ilaahay wuxuu leeyahay xamidanii cabdii baa igu xamdiyey wey. Waidaa qaala hadduu yidhaha alraxmaani araxiim markuu yidhahdana, qaala Allahu ilaahay wuxuu leeyahay atnaa calaya cabdii baa i ammaanay wey. Waidaa qaala hadduu yidhaha maaliki yawmiddiini, qaala wuxuu leeyahay ilaahay majadanii cabdii, war addoonkayga waa sharifay wey. Faidaa qaala hadduu yidhaha iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, qaala wuxuu leeyahay ilaahay haadaa baynii wa bayna cabdii wey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu kaas wey. Oo haddee nacbudu waa ilaah baa iska leh, iyaaka nastaciinu asaga addoonka waa kaa kaalma dalbayna ilaah wey. Walicabdi maa sa'ala wuxuu su'aalo isticraaf kaalma dalabkaas iska wixii uu dalbay buu iska leeyahay wey. Waidaa qaala hadduu yidhaha ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina markuu yidhahdana, qaala ilaahay wuxuu leeyahay haadaa licabdi, addoonkaygaa warkaas u sugnaado, walicabdi maa sa'ala wuxuu su'aalay buu iska leeyahay wey. Hadduu ka cajizo faatixadii buu oqon waayo, waxaa ku laazimahay qadarkeeda oo qur-aanka baqiyadiisa inuu akriyo, walow mufaraq ha noqdo. Hadduu ka cajizo wuxuu akrinahay wuxuu la imaanayaa dikri oo qadarkeedii ah ama duco wey. Toddoba nooc baana laga rabaa markaas inuu la yimaado dikriga. Toddobada nooc waa subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim, iyo maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun wey. Waa toddoba nooc, laakiin faatixada xuruufteeda waa ka yar yihiin wey. Waa in la dhamaystira rabaa ayaa qaarka hore lagu celceliyo wey. Alkhaamisu midka shanaadna alrukuucu, rukuuc wey. Aqalkiisana isaguna an yanxaniya inuu iisho wey qadra wusuuli raaxatay muctadililkhilqati rukbatayhi wey, meel labada calaclood labada jilib ay gaari lahayn qadarkaas inuu iisho wey, saasaa laga rabaa buu leeyahay. Aw akmalkuna waxa weeye dhabarkiisa iyo qoortiisa iyo madaxiisa inay sinaadaan bixaytu tasiiru ka lawxin waaxidin ay noqonayaan wey. Asaadisu midka lixaad adumaaniinatu xasil weeye fiihi fi rukuuci lagu xasilo wey, oo hoobashada haddii lasii ziyaadiyo dumaanida qadarkeeda ma qumayso wey, ee xasil baa laga rabaa. Wa aqaluhaana an tastaqira acdaahu xubnihiisa inay sugnaadaan wey, raakican asoo rukuucsan bixaysu yanfasilu rafcuhu can hawiyihi, xarakata rafcigii kor noqoshada laga kor noqonayo iyo hoobashadii waa in xara udhaxaysaa sukuun wey, xasil waa in udhexeeyaa labadooda wey. Asaabicu midka toddobaadna alictidaalu, ictidaal wey, sunnaba ha aado. Ictidaalkuna waxay musalligu inuu u laabto meeshuu ka soo rukuucay. Hadduu awal istaag ku tukanahayo istaagii ha u laabto, hadduu fadhi ku tukanahayana fadhigii ha u laabto wey. Waxaana waajiba gayr inuusan ula qasdin wey. Athaaminu addumaaniinatu xasil wey fiihi fi lictidaali lagu xasilo, ictidaalka lagu xasilo wey. Ataasicu midka sagaalaadna asujuudu sujuud way maratayn laba goor la sujuuda fii kulli ragcatin, ragca la arkaba wey, ragca la arkaba wey. Waxaa lagu sunaya subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi inuu yidhaahdo. Faqad warada can Cutbata bni Caamirin annahu qaala lamaa nazalat fasabbix bismi rabbika alcadiimi, qaala wuxuu yidhi nabigu soo banay ijcaluuhaa fii rukuucikum yeela wey. Walamaa nazalat sabbix isma rabbika alaclaa markay soo degatayna qaala wuxuu ijcaluuhaa fii sujuudikum yeela wey. Alcaashiru addumaaniinatu xasil weeye fiihi fi sujuudi lagu xasilo wey, labada sujuud mid la arkaba lagu xasilo wey. Alxaadi cashara midka 11aadna aljuluusu fadhi weeye bayna sajdatayn labada sujuudood beynkooda la fadhiisto fii kulli ragcatin wey.
Walow fii naflin salla, sawaaun sallaa qaacidan am mudajican, falaa yakfii, kaafin mahayo, maa duuna aljuluusi, wixii ka duuna wey. Aqalkiisa inuu ekaado weeye, jaalisan xaaluu yahay wey, soo fadhiya inuu ekaado wey. Athaaniya cashara adumaaniyatu xasil weeye fiihi fi ljuluusi lagu xasilo, fadhigaas igiisa lagu xasilo wey. Thani casharka taas, thani cashara adumaaniyatu fiihi wataas juluuskaas in lagu xasilo. Athaalitha cashara atashahud, ataxiyaadkii weeye, alakhiiru oo dambeeyey. Akhiirka waxaa loo wataa huwa aladii yacqubuhu salaamun wey, waa salaamta midkuu la cirbinayo, salaam naqsi ka dambeeya. Wain lam yakun lisalaati tashahudun awal way iyo lahaan, sida subaxa iyo jumcada iyo wey. Ee tacbiirkaas akhiirka laga cabira waa jaryun cala alghaalibi, salaadu inay laba atixiyaad leedahay iyo kaasu waa sidaasa qaalib ah wey. Ee waxaa la isaga wataa midka uu la cirbinahayo le salaamo naqsigu, taasaa la isaga wataa wey. Araabic cashar alqucuudu fadhi wayuu leeyahay fiihi fi ljuluusi, juluuska lagu fadhiisa litashahud alakhiir wey, iyo salaada ka dambaysa iyo tasliimta iyo wax oo dhan wataas. Fiidu macnaa laam wey. Alqucuudu fiihi macnaa liajli tashahudi, tashahudka ajligiisa loo fadhiisto wey, atixiyaadka daradiisa loo fadhiisto wey. Alkhaamisa cashar asalaatu salli weeye cala annabiyi lagu saliyo fiihi fi lqucuudi fadhigaas siigiisa wey, nabiga lagu saliyo fadhigaas wey. Aqalkeedu waxa weeye hule allahuma salli calaa Muxammadin wa aalihi, waxaa kaafinhay sala allahu calaa Muxammadin iyo calaa rasuulihi, waa kaafi wey, waa iska kaafinahayaan kuwaasi buu leeyahay wey. Asaadisa cashara assalaamu, salaamo naqsigii wey hula wey. Salaamkaas awlkaa wey, waa midka hore, ka dambe waa iska sunna asagiya wey. Shuruud buuna iska leeyahay. Alityaanu bialla la yimaado assalaamu le falaa yakfiya salaamun calaykum kaafin maya, ashaas waa in lala yimaado iyo kaafulkhitaabkaas salaamu calaykum wey. Ee calayhi iyo calayhimaa iyo calayhim iyo calayha iyo ku ansixi maayo. Haddana miimuljamacaas la yimaado assalaamu calaykumaa iyo calayka iyo ku ansixi maayo, calaykum taasaa la rabaa wey. Carabina waa in lagula yimaado haddii awood u leeyahay, haddii kaleeto waa fasiranhayaa wey. Naftiisana waa inuu maqashiyo xaytu laa maanica min asamci, samciga wax reebahaysan jirin wey. Labada kelimna waa inuu xiriiriyaa wey, waa inuu sukuut dawiila iyo mid qasiir ahoo qadci ula qasday midna waa inuusan la imaan wey. Waa inuu haddana juluus kula yimaadaa fadhi salaamo naqsigaas ama bedelkiisii wey. Waa inuu mustaqbil qiblo ahaada sadrigiisa markuu assalaamu leeyahay, qiblada waa inuu xabadka ku qaabilsan yahay, ee hadduu ka iilo waa taasu leha badalada waa buraysaa wey. Asaabic cashara atartiibu, tartiibin wey, tartiibtaas way hula lilarkaani la tartiibiya almadkuurati wa jacli kulli shayin fii martabati la yeelo wey, martabadiisa la yeelo. Waxaa tartiibka wujuubkiisa waxaa u daliilhu leeyahay o alitibaacu maca khabari salluu kamaa ra'aytumuunii, saad ogaateen usalli inaan u tukanhaya, taasuu tukada wey. Faslun fii maa buu ufsal yahay yuctabaru fi niyati, niyada laga fiirinahayo. Anniyatu niyadii halaatu darajaatin, darajayaal oo saddexa wey, waa saddex darajo wey. Niyadaasi waa saddexdaa darajo buu leeyahay wey. In kaanat isalaatu salaadii fardan hadday tahay, wajaba waxaa waajibhay qasdulficli, ficilkii loo qasdidiisa, falidii salaada la falahayo waa usalidaas macnaheedii, salaada inaad tukanaysid loo qasdo, iyo watacyiinu cayinid baa waajibay, salaadaas la cayino, ma duhur ba ma casar ba miday tahay lagu cayino wey. Iyo walfardiyatu faradnimo wey, qalbiga inaad ka leexsid salaada inay faradta u qasadid. Fayulaaxidu wayaqsidu kawna salaati fardan litatamayaza can nafliha, ka soocantee wey, sunnada ha ka soocantee, taasaa waajibahu leeyahay wey. Wain kaana salaadii naafilatan hadday tahay, naafiladoo mu'aqatatan la waqtiyeeyey, ka raatibatin raatibadii wey, oomase daata sababin hoos dhigay maqan, aw daata sababin hadday tahay, sabab mid u saaxiiba, waa istisqihii iyo waraabdalabkii iyo qoraxda madawaadkeed iyo kuwaas. Wajaba waxaa waajibahay qasdulficli, ficilkii loo qasdidiisii, falidii salaada la falo loo qasdo, taasaa waajibahay niyatu ficilkaas. Wa tacyiinu cayinid baa waajibay, salaada la cayino. Fa yucayinu qabliyatan aw bacdiyatan buu ku cayinahay fi salaati duhri walmagribi walcishaai. Sunada duhurka hadduu tukanhayo, hadday qabliyata qabliya ku cayinhaya, hadday bacdiyatana bacdiyadiiba ku cayinhaya wey. Sunatu qabri duhur kaliya an taasu leh waa sunatu duhur kaliya anfici maysa, raatibatu duhur kaliya anfici maysa, waa inuu qabliya yidhaha ama bacdiyo wey. Cishahi magribna saas oo kale wey, lianna likullin qabliyatan wa bacdiyatan bikhilaafi sunati subxi, khilaafsan iyo casarka wey.
Ciid hadday tahay ciidulfidra inay tahay ku cayinaya, ama ciidulaxda inay tahay way tahay, ciid keliya kaafin maysa asagana wey, ciid keliya ma kaafinaysu leeyahay wey. Wain kaana salaadaas hadday tahay bila naafilatan sunno naafiladoo mudlaqatan la idlaaqay wey, wahiya alatii lam tuqayad biwaqtin walaa sababin, midna aan lagu qaydin wey. Wajaba waxaa waajibahay qasdulficli, ficilkii loo qasdidiisa. Salaad inaad tukanaysid keliya u qasdaysaa faqad. Waxaa la haleeshiinahayaa duu sababin oo yugnii canhu gayruhu wey. Salaada sabab waa leedahay, laakiin gayr baa ka deeqahaya. Waa taxiyadii oo kale waad leedahay sabab, waa masaajidka dukuulkiisa u sababa, laakiin haddii aa farad iskaga tukata ama sunno kale haddaad tukata, waa taas, waa kaafi, waa ka deeqaysaa wey. Ayadana saas oo kale weeye, qasdulficilka yaa rabaa taxiyada iyo sunatulwuduuc iyo istikaaradii iyo ixraamka sunadii iyo dawaafka iyo dukhuulu manzilin iyo khuruujin minhu iyo waxaasna waa lamid wey. Ficilu keliya waxaan inaad falaysid keliya u qasdaysaa wey, wax kale lagama rabo wey. Alficlu ficilkii usallii waan tukanahaya wey, ficilka la sheegahaya loo qasdaya waa tukanaya, waa tukanahaya, inaad tukanaysid baa qalbigaad gashanaysaa wey. Falaw qaala hadduu yahay nawaytu usalli duhra lilahi, allahu akbar, usalli duhra allahu akbar buu yihi, nawaytu haddana salaadiisa baadilo wey. Maxaa nawaytu takbiirta bacdigeeda ahda kalaam ajnabi waa buraysaa salaadii wey. Watacyiinu tacyiinkiina duhran wey ow casran wey, usalli farda duhri daas waa kaas, tacyiinkan waa kaasuu leeyahay. Walfardiyatu faradnimadiina fardan taas wey, usalli farda duhri daas wey, saasuu niyeysanahay salaad. Marka wuxuu niyeysanahay salaad farda oo duhura, hadda waa duhur toogan taas inuu tukanahayo wey, inuu tukanahayada waa ficilkii, haddee waa taa faradnimadana waa taas, duhurnimadina waa tacyiinkii wey. Faslun fii shuruudi taxarumi, xarmashada shuruuddeedii kaasuu fasal yahay wey, salaada la xirto wey. Shuruudu takbiirati alixraami, xarmashada kibaarteedii, kibaartaa shardiyaalkeedii 16, 16 wey. An taqaca inay dhacdo weeye xaalata alqiyaami, istaagga xaalaysa, fi lfardi, salaaddii faradka ahayd. Salaad farda haddaad tukanaysid adoo taagan allahu akbarta waa inay dhacdaa wey. Wa an takuuna waa inay ahaataa haddana bilcarabiyati, waa inay ahaada luqada carabiyada wey. Lilqaadiri calayha, shaksiga ku qaadira waa inuu allahu akbar lafdiga carabiga kula yimaado wey. Ee ilaahba weyn hadduu yahay, ilaahba weynan badan hadduu yidhahdo allahu akbar macnaheedu waa tahay, laakiin maan ku ansaxayo wey, haduuba awood u leeyahay. Wa an takuuna haddana waa inay ahaataa bilafdi ljalaalati, jalaalada lafdigeeda, jalaalada waa allahida, iyo wa lafdi akbaru, akbaru lafdigeeda, labadaa lafdi waxaan ahay ma anfacayaan wey. Falaa yasixu arraxmaanu akbaru ansixi maayo, maxaa yeele lafduljalaaliyada maqan. Haddana waxaan ansaxayn allahu kabiirun hadduu yidhaahdo, akbarudibaa meesha ka maqan, tacdiimkii wey, ku ansaxayo wey. Watartiibu tartiibin wey bayna alafdayni, labada lafdi beynkooda lakala tartiibiyo wey. Kaafin mahayo akbarullahu inuu akbartu inuu hormariyo, akbarullaahu inuu yidhaha ma kaafinahayo, lianna dalika yukhilu bitakbiir buu dhibaya. Salaamta khilaafsano hadduu yidhaha assalaamu calaykum assalaam hadduu yidhaha, taas waa iska anfici jirta asaga wey, anfacayso wey. Wa an laa yamudda waa inuusan madin hamzata aljalaalati, jalaalada hamzadeedii wey. Allah waa inuusan dhihin wey. Allahu akbar hadduu yidhahdo ma ku ansaxaysa wey, liannahu yanqalibu waaba gadoom, macnaha gadoomahaya min lafdi lkhabari kaas alinshaaiyi ila alistifhaami u gadoomahaya. Waxay awal ahayd allahu ilaah baa akbaru weynan badan, markii la mado waxay noqonaysaa allahu ilaahay miyaa akbaru, istifhaamkaasay noqonaysaa wey, waa ku ansaxaysu leeyahay wey. Waxaa banaan bu leeyahay isqaat hamzadaas la rido idaa wasalaha bimaa qablaha, imaaman illaahu akbar inuu yidhahdo, laakin waa khilaaf alawli u leeyahay wey. Wacadamu maddi baa'i akbaru, akbaru ba'deedii ba'daas la madideedi la waayideedi wey saabici. Ee falow qaala hadduu yidhaah allahu akbaar buu yidhi, lam tancaqi salaadu kurdaymayso wey. Ama hamzada ha nasbiyo ha yidha ha kordhigo ha yidhaahdo allahu akbaar ha yidhaahdo, ama ikbaar ha yidhaahdo wey. Oo akbaar haddii la yidhahdana waxaan macnihiiba isbedeliyo, wuxuu noqonayaa jamcu kabarin mithlu sababin asbaabin, waa ismun lidabri gurmaan, waa taa magac u sugnaado wey. Alkabiiru lahu wajhun waaxidun lah wey. Haddii ikbaar la yidhaahdana waaba ismun min asmaa'i lxaydi wey, hadduuba u qastana waaba gaaloobahaya, walciyaadu billahi wey. Waa inuusan badaas isku madin wey.
Wa an laa yushadida albaa'a, ba'dana waa inuusan shidin wey. Hadduu shido Allahu akbar uu yidhaahdo wey, lam tancaqid salaadu, gundoomayso wey. Akabar markaasay noqonaysaa, akabar ma ansaxayso wey. Wa an laa yaziida waawan, waa inuusan ziyaadin saakinatan reeban bayna alkalimatayni, labada kelima dhexdooda wey. Allahu iyo akbaruba wow saakina wey, Allahu akbaru la yidhahdo oo mase mutaxarikatan, wow xarakaysan waa inuusan ziyaadin bayna alkalimatayn, labada kelima dhexdoodii wey. Kaas oo inuu yidhahdo marka Allahu huwa, Allahu huwa akbar wey, Allahu huwa akbar, salaadi dhuntay mayso wey. Waan laa yaqifa, waa inuusan istaagin haddana bayna kelimatay takbiiri, kibaarta labadeeda kelima dhexdooda waa inuusan istaagin waqfatan, istaag dawiilatan oo dheer, walaa qasiratan, mid gaabanna waa inuusan istaagin wey. Allahu markuu yidhahdo iska aamuso cabaar, ama wax badan buu aamusa ama wax yar buu aamusa, markaasuu akbaru yidhi, ku ansixi mayso wey. Falaa yaduru alfaslu baynahumaa biaalati tacriifi. Hadduu Allahul akbaru, haddii Allahul akbaru tacriifkaas hadduu ziyaada dhibaato ma laha, ama wasfi aan dheerayn, Allahu ljaliilu akbaru iyo istaag waa inuusan istaagin dawiilatan walaa qasiiratan, mid gaabanna waa inuusan istaagin wey. Wa an yusmica nafsahu, waa inuu maqashiyaa jamiica xuruufihaa, Allahu akbarta xuruufteeda, xuruuftaas dhammaanteedina waa inuu naftiisa maqashiyaa wey. Idaa kaana saxiixa samci hadduu yahay, walaa maanica, mid reebahayaana uusan jirin min laqadin wagayrihi, wailaa fa yarfacu sawta buu koryeelahayaa wey, qadra alrafci aladii yasmacu bihi, u maqli hadduusan asam ahayn wey. Waxaa waajibahaya shaksigii kursi baa kusoo daa, afbeelid baa kusoo waaba hadli waaye, lisaankiisa inuu dhaqaajiyo iyo shafataynka, labada faruuryood iyo dhabxanaga kibaarta inuu ku dhaqaajiyo iyo tashahudka iyo waa qiraatulfaatixada iyo inuu ku dhaqaajiyo, taasaa waajib u leeyahay wey. Laakiin kursigu hadduu asli yahay lagu abuuray, waxba ku waajibi mahaya markaas wey. Wa dukuulu lwaqti, waqtiga gelidiis weeye, fi lmu'aqati, salaadii la waqtiyey, salaadii tukanaya salaad waqti leh waa inay waa hadday tahay waqtigeeda waa inuu galo. Iyadoon waqtigeeda gelin hadduu yidhi Allahu akbar marka ansaxayo wey, sawaun kaana fardan aw naflan, kadaa duu sabayn baa lamid ah wey. Wa iiqaacuhaa, kibaarta la ridideedu weeye, xaalal istiqbaali, qibla qaabilidda xaalkeeda la rido, inuu isagoo qiblada qaabilsan waa inuu rido Allahu akbarta la yimaada. Asagoo qiblada kasii jeeda, sadrigiisa kasii jeeda, maa ku ansaxayso wey. Wa an laa yukhila, waa inuusan dhimin, waa inuusan nuqsaanin baa loo wataa, bixarfin, xaraf oo min xuruufiha, xuruufteeda kamid a. Allahu akbar xuruufteedaas xaraf kamida waa inuusan dhibin buu leeyahay wey. Ninka caamiga xaqiisa waxaa loo dhaafaya ibdaalu hamzati akbar waawan, Allahu akbar uu yidhaahdo wey. Ninka caamiga loo dhaafaya kiis lamada wey. Wa taakhiiru takbiirati lma'muumi, ma'muumka kibaartiisa, kibaartaas la dadaal marinteedu wey, can takbiirati limaami laga dadaal mariyo. Markii imaamku Allahu akbar ra'daas markuu gaaro kabacdi baa hamzada Allahu bilaabi kartaa. Intuusan ra'daas gaarin hamzatu Allahu haddaad daal bilowdeed meesha kaamaan salaadi kaama ansixin wey. Taakhiiru takbiirati limaami imaamumi, maamuumka kibaartiisa, kibaartaas la akhrideedu wey, can takbiirati limaami laga akhiro. Falaw qaaranahu fi juzin minhaa lam tasixa alqudwatu, ansixi maysa, walaa tancaqidu salaatu, gundamaysa wey, salaadiisna ma guntamaysa wey. Faslun, wuxuu ufsal yahay fii waajibaati ummi lqur'aani wey. Qur'aanka hooyadiis waa faatixadii, faatixadaas waajibyaalkeedii kaasuu fasal yahay wey. Shuruudu lfaatixati, faatixada shardiyaalkeedii 10, 10 wey. Atartiibu, tartiibin wey, say misxafka ugu taallo loo akriyo, bian ya'tiya biha calaa nadmiha almacruufi wey. Walmuwaalaatu, xiriirin wey, bian laa ya'tiya bifaasilin, waa inuusan la imaan faasil, waa inuusan ee dikri ajnabi hadduu dhex galo aan salaada ku tacalluqin, walow qaliil ba ha aado, intuu hindhisaybo alxamdulilah yidhi wey, inuu faatixada soo bilaabaa waajib ku ah wey. Ama mu'adinkiibuu ajiibay, faatixadii waa du'aysaa, hadeer soo bilow, salaadii kaaga burin maysa, laakiin hadeer baa soo bilaabaysaa wey. Waxaa lamida nabigu ku saliyey ama laa ilaha ila allahu allahu akbar buu yihi, ama laa xawla walaa quwata illa billahi buu yihi, faatixadii waa soo celinaya wey, waa go'aysaa faatixadii. Wa muraacaatu xuruufihaa, xuruufteeda la dhowrideedu wey, xuruufteeda o dhan inuu xaraf ka mida waa inuusan ka tegin wey. Wahiya 138 bilibtidaai bialifaati lwasli wey, markaan lagu darin tashdiidaadka wey.
Wa muraacaatu tashdiidaatihaa, faatixada shadadyaalkeeda, shadadyaalkaas la dhowrideedu wey. 14-ka shidba waa in lala yimaada, liannahaa hay'aatun lilxuruufi almushadadati wey. Xuruufta mushadada hay'aad u sugnaata, sifo ay leedahay wey. Fa wujuubuhaa shaamilu hay'aatiha, waa kulminahaya xarafka wujuubkiisa, hay'adiina waa kulminahaya wujuubkeedu. Wa an laa yaskuta, waa inuusan aamusin saktatan, aamus dawiilatan oo dheer wey. Usan faatixada dhamayn, faatixada dhexdeeda waa inuusan ku aamusin sakta dawiila, ama qadculqiraaha ula qasdo ama yuu ula qasdin bilaa cudrin, cudur la'aan waa inuusan u aamusin. Haddii cudur la helo, ama jahli ama sahwi ama nisyaan ama icye, lam yadura wey. Wa an laa yaskuta, haddana waa inuusan aamusin saktatan, aamus qasiiratan gaaban oo yaqdacu bihaa qadca alqiraa'ati, qirada lagoynteeda ula qasday wey. Faatixada dhexdeedii waa isagoo marahayo aamusay, aamusku waa aamus yar, laakiin wuxuu ula qasday inuu faatixada ku kala gooyo. Faatixada hadeer soo bilaabo wey, wax hore kuma jiraan wey. An laa yaskuta saktatan sagiiratan oo yaqsidu bihaa, qasiiradaas ula qasday qadca alqiraa'ati, qirada la goynteedu wey. Hadduusan qadculqira ula qasdin, saduna yar tahay, dhibaato ma yeesheen wey. Wa qiraa'atu kulli aayaatihaa, faatixada aayaadkeeda, aayaadkaas dhammaantood la akrinteedu wey. Toddobadeeda aayadood bu in la akriyaa wey. Wa minhaa, aayaadka waxaa ka mid a albasmalatu, basmaladi, bismi illahi raxmaan raxiim baa ka mid a. Camalan wey, camalnimo way la mid tahay, laa ictiqaadan maahan, oo haddana inay u ictiqaadiyaa waajib kalba ma ahan wey. Wayakfii fii hubuutihaa camalan xukman annadnu, malahaasaa kaafinahayo wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah albasmalatu wa cadamu laxni, laxnigii la waayidiisi wey. Laxni da almukhili bilmacnaa, macnaha dhimahaya, laxni oo macnaha nusaaninahayana waa in la waayo wey. Hadduu faatixada laxniyo maa ka ansaxaysu leeyahay wey, oo macnaha bedelahaya wey. Waxaa ka mid ahoo ancamtu buu yidhi, meeshii Ilaahay lala hadlay ancamta, Ilahu aad u nicmaysay, wa ancamtu yidhi, anuu aan nimceeyey, ama waa taasiyo naaga naagtaas aan heblaa isu leeyahay wey. Iyo siraada laziina wey, laziinadii buu daalkiis wuxuu ku bedelayaa za wey, ma ansaxaysu leeyahay saa faatixadii wey. Amaa midkaan macnaha nusaaninayn, kaas faatixa u dhihi maayo wey. Iska xaaraanba ha noqdo hadduu rabo, laakin waxba u dhihi maayo. Ka rafcihaa ay alxamdu lilaahu buu leeyahay wey, ama nacbuda buu leeyahay wey, ama nicdada waxaa ka ama suraada iyo waxbuu yidhi buu leeyahay, taas taa faatixadii ku buri maysuu leeyahay wey. Wa an takuuna, waa inay ahaatana xaalata alqiyaami, istaagka xaaladiisina waa inay ahaataa fi lfardi, salaada faradka ahayd, salaada la tukan hadday farad tahay, isagoo taagan inuu faatixada akriyo wey. Iqaac xuruuftaasoo dhan qiyaam inuu ku dhacdaa la rabaa wey. Hadduu sii foro rukuucda xaalkiisa u gaaro asagoo wala daaliina leh oo xuruuftaas qaarkeedii asagoo kaas qiyaamka xaddiisa ka intiqaalay oo rukuucu intiqaalay hadduu yidhahdo, marka ansixin faatixada meeshaas wey. Wa an yusmica nafsahu, waa inuu maqashiyo alqira'ata, qiradii wey. Xuruuftoo dhan hadduu saxiixu samci yahay, waa inuu naftiisa maqashiiyaa wey. Wa an laa yatakhallalaha, waa inuusan kala dhex gelin dikrun dikri, dikrigaasoo ajnabiyun ajnabi ah wey. Dikri ajnabi ah oo faatixada salaada maslaxadeeda aan tacalluq ku lahayn wey. Amaa wixii salaada maslaxadeedii ku tacalluqa, isagoo faatixada dhex maraya imaamku wala daaliina yidhi, markaasuu aamin yidhi, taas dhibaato ma laha wey. Waa dikri aan faatixada ku tacalluqin, inuusan kala dhex dikrigaas ajnabiga ah waa inuusan kala dhex gelin wey. Faslun fii bayaanaati, fii bayaani ciddati shadaati wey. Shidadyaalkii tiradoodii, tiradaas la cadaynteediiba ufsal yahay, fi lfaatixati ahaadeen iyo wa maxallihaa, maxalkeedii wey. Tashdiidaat lfaatixati, faatixada shidadyaalkeedii 14, 14 wey. Bismi illaahi waakaasu tashdiida, tashdiidu bismi illaahi wey. Mubtadaha saa u wada qadaraan iyaga dhan wey. Bismillahi iska mudaafkaas, mudaaf ilayhigaas wey. Fatashdiidu bismi illaahi, bismi illaahi tashdiidkeeda, shadkeedii fawqa laami, laamta korkeedii buu ahaaday. Bismi illaahi allah markaas. Arraxmaani shadkeediina fawqa raa'i buu ahaaday. Arraxiimi tashdiidkeedina fawqa raa'i, raada korkeedu ahaaday. Alxamdulilahi shidkeedina fawqa laami ljalaalati, jalaalada laamteeda, laamtaas korkeedu ahaaday. Allahidaas. Rabbilcaalamiina shadkeedina fawqa albaa'i, ba'da korkeedu ahaaday wey. Arraxmaani la shadiideedina fawqa araa'i, raada korkeedu ahaaday. Arraxiimi la shadiideedina fawqa alraa'i buu ahaaday. Maaliki yowmidiinna fawqa daali buu ahaaday shadkeedii wey.
Iyaaka nacbudu tashdiidkeeda la shadiideedina wuxuu ahaaday buu leeyahay fawqa alyaai, ya-da korkeeda wey. Wa iyaaka nastaciinu wakaa la shadiideedina fawqa alyaai, ya-da korkeedu ahaaday wey. Ihdina siraada almustaqiima shidkeedana fawqa saadi, saadka korkiisu ahaado wey. Siraada aladiina la shadiideedina fawqa laami, laamta korkeedii buu ahaaday. Ancamta calayhim gayri lmaqduubi calayhim wala daaliina shidkeedina fawqa daadi iyo wallaami buu ahaaday wey. Faslun fii bayaani mawaadici rafcilyadayni wey. Labadii gacmood la koryeelidooda mawdacyaalkeedii, mawdacyaalkaas la cadayntii ahaado, minta mawdac yadaynka la kor yeelahayo wey. Waa min sunanil hay'aati uu ka mid yahay wey. Xikmada yadaynka salaada loogu kor yeelahayaa, Imaamu Shaafici suu leeyahay, waa tacdiimuhu, Ilahay la weynayntiisii, baxaysu jamaca shaksigu wuxuu kulminahayaa bayna ictiqaadi alqalbi iyo wa nudqi lisaani almutarjimi canhu, Allahu akbar looga tarjumaya, ya wa camali larkaani wey. Qolana waxay leeyahay ma ahane, waxa weeye alishaaratu ilaa darxi maa siwaahu, Ilaahay wixii ka soo haray la ridiisii, ilahay wixii ka soo haray inbuu iska ridihaya, iyo waliqbaalu bikuliyati, kullinimadiisa laqa calaa salaati lagu qaabilo wey. Qolna waxay leeyahay alishaaratu ilaa rafci lxijaabi, xijaabkii addoonka iyo Ilaahay ahaa xijaabkaas la kor yeelo, taasuu qasahayaa wey. Waa afartaas mawlac buu leeyahay wey. Yusanu waxaa la sunaynaya rafculyadayni, labada yadood la koryeelidood baa la sunaynaya, fii arbacati mawaadic, mawdacyaalo afar fiigood baa lagu sunaynahayaa wey. Cinda takbiirati alixraami, xirashada kibaarteedii, kibaarta agteedii baa la sunaynhayaa wey. Fayabtadi'u rafca fiihaa maca ibtidaa'i takbiiri, Allaahda markuu hamsadaas bilaabhayo buu rafcigana bilaabhaya, wa yunhihi maca intihaa, isku marna waa intihaynhayaa wey. Yaajuru fa ibtidaa'uhumaa kadalika, ibtidada waa saas, bilowguna waa isku mar, dejintuna marka Allahu akbar ra'daas markuu gaaruu dejinhayaana wey. Famaa yaqacu alaana, wixii dhacay waa sida hadeer aan yeelnay min arafci qabla takbiiri, usalli asagoo le buu dhacaya, gacnaha sii kor yeelhaya, kibaar baysan dhaweyn, khilaafu sunnati wey, sunnada khilaafkeeda. Wain facalahu kasiiru min ahli cilmi ha falee, sunnada khilaafkeedi wey, sunna ma aha taas. Wa cinda arukuuci, rukuucda agteedii baa la sunaynaya rafcu yadaynka wey. Cinda alhawiya lirukuuci, rukuucda marka loo hoobanhayo rafcigaas waa bilaabahayaa maca ibtidaai takbiir, Allahda markuu bilaabhayo ayadna bilaabhaya, laakin daa'im yeeli mahayo rafciga ilaa intihaahi, ilaa kibaartu ka intihooda ma daa'im yeelahayo, liannahu idaa xaadaa kafaahu, labadiisa kaf markay qaabilaan mankibayhi inxanaa waa iilanhaya, markaasuu iilanhaya, labada yadood waa isdirhayaa wey. Amaa kibaarta waxaa la rabaa in la daa'imo ilaa xaddi rukuuc intii laga gaaro wey. Allahu akbar, xaddi rukuuc ilaa ka gaartay waa daa'imaysaa wey. Wa cinda alqiyaami, qiyaamka agtiisii baa la sunay, istaagga agtiisi iyo wa cinda alictidaal miya, ictidaalka agtiisa lagu sunaynhayaa wey, rukuucda marka laga ictidaalahayo. Isagona rafciga wuxuu bilaabhayaa maca ibtidaa'i rafci ra'sihi, madaxa koryeelidiis markuu bilaabhayo maayana Allahudana bilaabhayaa wey. Faida stawaa qaa'iman arsalahumaa, markaasuu dirhaya irsaalan khafiifan taxta sadrihi wey. Wa cinda alqiyaami, qiyaamka agtiisa baa la sunaynhaya, waa taas lah wey, yaa rafcigaas la sunaynhayaa wey. Min atashahudi laga istaagahaya alawali oo horeeyey wey. Afartaa meelood baa lagu sunaynhayaa wey. Faslun fii waajibaati sujuudi, sujuudka waajibyaalkiisii taasuu fasal yahay wey. Shuruudu sujuudi, sujuudka shardiyaalkiisa sabcatun, toddoba wey. An yasjuda, inuu sujuudo wey, midkii ugu horreeyey inuu sujuudo wey, calaa sabcati acdaa'in, xibnayaal oo toddobaa korkoodii, toddoba xibnood inuu ku sujuudaa, limaa ruwiya can ibni Cabbaasin annahu sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi Cabdullah bin Cabbaas wuxuu yidhi bu lehay, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda calaa sabcati acdumin, lafayaal oo toddobaa korkooda inaan ku sujuudo, oo min aljabhati, wejigii ah, walyadayni, labada gacnood ah, warugbatayn, labadii jilib ah, wa adraafi lqadamayni, labada gamadood darafyaalkoodii ah wey. Wa an laa akufa siyaaba, inaan reebin, wala shacara inaan reebin, taasaa la amray wey. Wa an takuuna jabhatu, jabhadiisana waa inay ahaataa makshuufatan, mid la fayday waa in ahaataa wey. Wejiga uu ku sujuudayo waa mid faydan waa inay tahay wey, ilaa licudrin maahan. Oo cudurka maxaa ka mid ah? Ka wujuudi shacari naabitin fiihaa, timaha ka dhashay, timahaas ha laga zuuliya lama waa iskaga sujuudahaya. Wa cisaabatin liwajacin usugnaata wey, nabar baa gaaray markaas calalkii lagu xiray, faashadii lagu xiray, xaysu shaqa nascuhaa mashaqatan waa shadiidatan wey, ayadana waa ku sujuudahaya. Walaa yuciidaani, mana soo celinhayaan, walaa yuciidu, soo celin mahayo, in wadaca cisaabada hadduu dejiye calaa duhri, ayadoo daahir hadduu ku dejiyey wey.
Walam takun taxtahaana najisun gayru macfuwin canhu, wailaa acaada, waa soo celinaya. Wataxaamulu isxambaarid weeye bira'si, madaxiisa isku xambaaro, fi ljabhati, waa jabhada waa inuu ku xambaaraado, waa taas meeshuu ku sujuudahay jabhada culayskeeda waa inuu gaaraa wey. Duuna baqiyati alacdaa'i, xibnaha kale baqiyada ah imsaas baa taas yaa kaafinaya. Xibnaha kale haddaa dhulka saa u taabsiisid waa taas, waa kaafi, laakiin tan waxaa la rabaa in lagu cusleeyo meesha wey. Wahuwa an yusiiba, inuu asiibo weye, hiqaalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisa, mawdica sujuudihi inuu asiibo wey. Wacadamulhuwiyi, hoobasho la waayideed wey, ligayrihi loo hoobto sujuud keyrkiisa waa inuusan u hooban wey. Wuxuu u hoobanaya sujuud ama sujuud iyo geyr wada jira, waa iska idlaaqahaya, geyr keliyaha la diidahayaa wey. Geyr waa inuusan u hooban wax gambasho iyo hadduu u hoobto waas ma ansaxaya sujuudkaas wey. Wa an laa yasjuda, waa inuusan sujuudin, calaa shayin, shay korkiisana waa inuusan ku sujuudin, shaygaasoo yataxaraku dhaqaaqaya, bixarakati musalliga xarakadiisa la dhaqaaqaya. Maro weyn buu duubsan yahay, qaarna dhulku u goglan yahay. Markaa maradaas markuu istaago waa nuuxsanaysaa, waa dhaqaaqaysa, la dhaqaaqaysaa marada ama cimaamad u saaran garbaha wey. Waa inuusan ku sujuudin shay saas oo kala ah wey, shay asaga la nuuxnuuxsanaya. Waan laa yasjuda, waa inuu sujuudin, calaa shayin muttasilin oo yataxaraku bixarakati fii qiyaamihi walow bilquwati salla qaacida. Markaas hadduu asagoo qaacida tukanayo, hadduu asagoo waa kaa qaa'ima tukanahayo, waa la dhaqdhaqaaqi lahaa, laakiin hadduu fadhiyo la dhaqaaqi mahayo, waa taa ma ansaxayso inuu ku sujuudo wey. Wa irtifaacu asaafilihi, kuwiisa hooseeyey kor noqoshadoodii wey, calaa acaalihi, kuwiisa korreeyey ay ka kor noqdaan wey. Sinaha iyo wixii daararkeeda ahaa buu leeyahay waa inay kor noqdaan buu leeyahay. Waa taa waa acaalida oo madaxii iyo labada garab waa inay ka kor noqdaan wey. Madaxa iyo labada garab waa inay hoos maraan marka la sujuudahayo. Waa taa sinaha iyo barida iyona waa inay kor noqdaan wey, ilaa inuu safiino ku sugan yahay maan oo aysan u suurtoobin, fa yusallii calaa xaalihi wa yuciidu wey. Wadumaaniinatu xasil wey fiihi fi sujuudi lagu xasilo wey, sujuuddaas lagu xasilo wey. Khaatimatun hadihi khaatimatun oo fii dikri acdaa'i sujuudi, sujuudda xibnaheedii xibnahaas la xusidiisina ahaatay. Acdaau sujuudi, sujuudka xibnihiisii, sabcatun toddoba wey. Aljabhatu, jabhadii wejigii wey. Wa buduuna asaabici lkafayni, labada kaf wataa farahoodii farahaas caloolyaalkoodii wey. Warugbataani, labadii jilbood wey. Wa buduuna asaabici rijlayni, labadii lugood farahoodii farahaas caloolyaalkoodii, caloolahoodii wey. Dahri kaafin mahayo, haddaysan cudurtoobin dahri ma kaafinahayo wey. Faslun fii ciddati shadaati, shadaadyaalkii la tirintoodii kaas oo sal yahay oo fi tashahudi ahaadeen waa mawaadicihaa wey. Tashdiidaatu tashahudi, ataxiyaadka shadadyaalkiisa, 21, 21 wey. Khamsun shan fi taas fi akmalihi ahaa akmalka ataxiyaadka qaarna waa kaas waa aqalo salaadii ku ansixi maysa in lala yimaado maahan, qaarna waa iska akmal oo haddii laga tago salaada waa ansaxaysaa salaadii wey. Akmalku marka waxa weeye maa laa yusanu bitarkihi fi ljuluusi alawali asujuud, sujuudda awalka haddii sujuudka awalka haddii fadhiga hore haddii ataxiyaadka hore haddii loo tago, waxaan wuxuu leeyahay o aan tarkigiisa loo sujuudayn wey. Wa 16, 16na, wa 16 16na fii aqalihi bay ahaadeen. Waa inta waajibkaa wey, waa lafdiga waajibkaa fi ljuluus alakhiiri wey. Ataxiyaatu shadadyaalkeedii cala taai, shadkeedii cala taai, la shadideed ataxiyaatu la shadideedii cala kaasu lahaa cala taai, taada iyo walyaai, ya-da korkeedii buu ahaada wey. Almubaarakaatu salawaatu la shadideedina cala saadi buu ahaaday, saas korkiisa. Alطayibaatu la shadideedina cala daa'i walyaai buu ahaaday. Lilaahina calaa laami ljalaalati buu ahaaday shidkeedi. Assalaamuna cala siini buu ahaaday. Calayka ayuha nabiyuna cala alyaai iyo wannuuni iyo walyaai kaasuu ahaaday nabiyu kaas. Waraxmatullahi shidkeedina calaa laami ljalaalati buu ahaaday. Wabarakaatuhu asalaamu shadkeedina la shadideedina cala siini, siinta korkeedii buu ahaada wey. Calaynaa wa calaa cibaadillahi shadkeedina la shadideedi calaa laami ljalaalati, jalaalada laamteeda, laamtaas korkeeda u ahaada allahidaas. Alsaalixiina la shadideedina calaa saadi buu ahaaday. Ashhadu an laa ilaaha shadkeedina calaa laami alifin buu ahaaday, laam alifkaas korkiisa an laa ilaha taas. Ila allahu shidkeedina calaa laami alifin iyo wa laami ljalaalati wey, ilaada iyo allahidaas.
Ashhadu anna shidkeedina cala nuuni buu ahaaday, Muxammadan rasuulullahi shidkeedina calaa miimi Muxammadin buu ahaaday, iyo wacala raa'i iyo wacalaa laami ljalaalati saasuu ahaada wey. Faslun fii shadaati salaati, salaada shadadyaalkeedii kaas ufsal yahay cala nabiy lagu saliyo. Tashdiidaatu aqali salaati cala nabiy lagu saliyo arbacun, afar wey. Allaahumma shadkeedii cala laami iyo walmi buu ahaaday. Salli la shiideedina cala laami buu ahaaday. Calaa Muxamadin la shiideedina cala almiimi, miimka korkiisi buu ahaaday wey. Faslun fi salaami buu fasal yahay. Aqalu salaami, salaama naqsiga aqalkiisa, assalaamu calaykum wey. Kaas wey, asalaamu calaykum taas wey. Tashdiidaatu kaas ilaah weye. Salaamina cala siini, siinta korkeedu ahaa tashdiidkeedina wey, waa midkaas waaxidkaa wey. Qaala sala allahu alayh wasalam: miftaaxu salaati alwudu wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluhana atasliimu wey. Akmalkeedina assalaamu calaykum waraxmat ullahi wey wa barakaatuhu. Sunna ma ahan, watusanu tasliimatun haaniyatuna waa la sunaynahayaa wey. Subxaana Allahi.